Waxaa kaloon doonaynaa maanta halkan, iyadoo ay weli socoto gurmadkii loogu jiray samata bixinta dadweynihii ku dhibaatoobay dabayshii Sagar, waxaan maanta doonaynaa oo ugu muhiimsan oonu halkan u soo jeedinaynaa codsi weliba xukuumadda Somaliland, innagoo la soconna howlahaas inay jiraan. Waxaa jirta caqabad weyn oo maanta hor taagan gurmadkii loo gelayey samata bixinta dadweynaha, taas oo ah in dariiqyadii loo mari lahaa ee gargaarka loo marin lahaa dhammaantood ma ay xidhan yihiin. Ilaa imigana raashinkii loo diray 6 cisho ka hor, 7 cisho ka hor, ilaa imiga muu gaadhin goobihii loogu talagalay. Sababtuna waxa weeye dariiqyadii oo dabaylihii iyo duufaanadii ay xidheen oo aan cid mari karta ayna jirin. Baabuurro badan way ku dhaceen, baabuurro badanna ilaa imiga ayay taagan yihiin oy mari leh. Waxaanu soo jeedinaynaa oo sida ugu dhaqsaha badan leh aanu ugu baahannahay in xukuumadda Somaliland ay noo soo dirto cagacagafyada kantarabiilarka si loogu shaqeeyo oo dariiqyada loogu banneeyo si ay dadweynaha gargaarku ugu gaadho. Waxaan u baahannahay ilaa 3 cagafcagaf oo baldowsare ah oo saddexda dariiq ee gobolka tegaya xeebta la mariyo. Waxaana ugu sii daran waa buuraleyda, inta buuraleyda dhulkii ku dhacday dabayluhu iyo daadadku ay ku fataheen oo cidima mari laadahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo sida ugu dhaqsaha badan leh aanu uga codsananaa xukuumadda Somaliland iyo cid alla ciddii awoodaysa in si deg dega naloola soo gaadho cagafyada waaweyn iyo 3 iska rogo oo iyaguna la shaqeeya. Cagafyada kale ee sheewalta annagaa haysana gobolka yaallaan, kuwa gobolkan ku shaqeyna. Tan noogu daran maanta waxa weeyaan sidii aan u heli lahayn saddexdaa cagafcagafee kuwa waaweyn katarbilarka ayaanu u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan leh.
Iyo dadkii xoolo ka dhamaaday, Ilaahay tacwiid khayr qaba Allah siiyaan leenahay dhammaantood. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyaan leenahay. Kuwii dhintana naxariista janna Alla ka waraabiyo yaan leenahay. Inta dadkaa tabaaloobay ee duufaantaasi tabaalaysay, inta u gurmatay, cidday doontaba ahaatee, hadday xukuumad tahay, hadday dadweyne tahay, cid alla iyo hadday dowladaha jaarkaa tahayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin baan leenahay. Waxa kaloo aan codsan, waa codsi baan soo jeedinaynaa. Waxaan codsanaynaa, waxa kaloon codsanaynaa, waad ogtihiin ciddii ama muuqaasha waad ku aragteen in dhulka gobolku inuu buuro leeyahay. Waad ogtihiin inuu gobolka buuraley u badan yahay. Wax alla wixii hadday laag tahay hadday buur tahay way isku wada duntay. Meel alla meel la maraa lalayahay, meel la maro ayaa lalayahay. Waxaana waddooyinkaa furi kara cagafadii waaweynaa ee D10 iyo D9 unbaa furi karta. Kuwaasna waynu haysannaa haddaynu Somaliland nahay, cid kale u dooran mayno. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo cidda ay khusaysee hay-adda waddooyinkaan ka codsanaynaa in si degdega gobolka loogu soo diro, si degdega urgent in loogu soo diro ayaan ka codsanaynaa. Waayo waxaan u codsanaynaa meel alla meel ay gaadiidkii maro sidaa loo sheegay 7 cisho ka hor la raray, maanta meel maruu leeyahay. Qaarna way galeen, wayba ku jiraanba, way ku wada rogmadeen. Marka sidaa daraaddeed si gobolku loo gaadhsiiyo dadka wixii loogu talagalay, inaad u soo gurmataan ood keentaan ayaan doonaynaa insha Allah, oon codsanaynaa. Waa la hayaa sheewalla way yaallaan gobolka, iskarooyinkana noogu soo dara. Intaasaan xukuumadda ka codsanaynaa oon madaxweynaha si gaara uga codsanaynaa, Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka aan si gaara uga codsanaynaa.
Kolba waxbaa soo baxaya, raashin bilowgii iyo gurmad bilowgii. Marka hore xaggaa hoose uunbuu u jeeday, dalkuna buuraley buu u badan yahay. Waxa weeye inkastoon hore u sheegayne, markii iminka ay bilaabantay garbada degmada Garbada wixii ka soo sarreeya bari iyo galbeedna u kala jiidan, Dalkii weynaaya halkaa waxa dhacday inaanan meel alla meel gurmadiyo dadka wax looga diri karaa jirin baan aragnay, ogaanayna, horena waanu sheegnaybahay, inkastoonanu xaflad ballaadhan ka jeedin. Kolkii iminka gurmadkii meel walba uu gujiyey ee dadkii buuraleyda meelaa loo la yidhi ayaa waxaa la arkay inaanan dhibta ugu weyniba ay tahay dariiqyadii. Gawaadhidii u horraysay qaar way rogmadeen oo malkooyinkiibay yaallaan, raashinadiina waxay yaallaan meelo dhexdaabay iska joogaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa oonan la'aanteed waxbaba socon karin inna loo keeno cagafyowgii waaweynaa oo ugu yaraan saddexa iyo iska rogooyinkoogii. Yaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi gaar ahaan uga codsanaynaa iyo caam ahaan inta maamulka iyo malaha dowladda haysa. Gurmadkaasi waa gurmad lagama maarmaana, isaga la'aantiina wax alla wax dadkaa loo qaban karaa buuraleyda ma jiro. Haddaan la helin cagafyadaa wax alla wax dadkaa loo qaban karaa ma jiro. Sidaa baan codsanaynaa aad iyo aad. Cagafyada waan haysannaa, ku yaryaraa sheewaltii iyo waxaa waan haysannaa, waxay wax ka qaban karaan maaha, laakiin kuwaas kolka yimaadaan bay caawini karaan. Lagama maarmo, waxbana dadkaa looma qaban karo haddaanan la helin saddexdaa buuldhowsar iyo cagaf iska rogooyinkooga. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad waxaan idinka codsanaynaa oon madaxweyne kaa codsanaynaa in intaa si degdega arrintaa loo fuliyo.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya halkan salaadiinta mataqaanaa gobolka iyo galbeedka baan idhaah iyo waqooyi baan idhaahee ee mataqaanaa hadallada halkan muhiimka ay ka soo jeediyeen, xaqiiqdii oo ah sheekadu marba meel ayay taagan tahay. Waxaana loo baahan yahay un meesha kolba ugu daran ee wax ka dhaqaaqi laayihiin in laga hadlo. Xaqiiqdii waxay ka hadleen halkay maanta wax ka socon laayihiin. Anu waxaan ka tirsanahay guddida taakulaynta gobolka Awdal iyo Salal. Dadka soo maray baan ahay meelo badan, xalan ka soo hoyday anuu xeeb iyo buuralaydii. Waxaanu qaadnay gargaar raashin, gaadiidna waan qaadnay. Raashinkii la qaadi lahaa een raray wuu gaadhi waayey dadkii, waa la geyn kari waaye. 6 ishaa jira baabuur ku jira oo dhaafi waaye. Waxaa jira waddo mataqaanaa hal baabuur ku dhacay oo wax alla wixii kalena dul taagan yihiin oo wiish lagu toosiyeyna ma jirto, meel looga leexdaana ma jirto. Way fiicnayd oo gurmud waa la sameeyey, waa la isku dayey in mataqaanaa dhiigjoojin la sameeyo, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada marka loo soo noqdo, haddaanan waddooyin la helin oona isgaadhsiini jirin, wax alla wax ummaddaa loo qaban karayaa ma jirto. Xaqiiqadii waa saas weji. Waxuunbay dadku gargaar keenayaan, ama caalamka ka yimaado ama waddanka gudihiisa ka timaadee, in la helaa laga yaabaa, laakiin haddaanan meel loo maran lahaynin wax alla waxay ku taallaa ma jirto. Waxaan codsanaynaa markaa annagu horta kolleyba sida odayaashu bay yidhaaheen, waxba inoo socon maayaan. Dhulka waa lagu dhibaataysan yahay, mashkilad baa taagna, xoolo la'aanoo dad xoolahoogii sida la ogyahayba dadku waxay ahaayeen dad nafley ku nool bay ahaayeen. Nafleydii way dhimatay ay ku noolaayeen, iyagii baa soo hadhay. Beertii ay lahaayeenay wax ka beeranayeenna daad baa qaaday. Dadka cidlay taagan yihiin, xoolama haystaan. Waxaa yacni dhibaatada taagan waxa weeyaan dadkii oo iska tukan geedaha hoostooda, waad arkaysaan, iyo geedaha hoostooda wixii gurmadahee dadkii laga ururiyey loo geyn lahaana meel loo marayaa ma taal. Arrintaasi arrin dib looga dhacay baan anugu arkayaa. Runtii annagu qoladii gurmadka ugu soo socotay haddaan nahayn dib baa looga habsaamay. Weliba anu inta salaadiintu ay ku darayaan waxaan ku sii dari lahaa dee baabuurta dhacda wiishashkii toosin lahaaba iyagana loo baahan yahay ee waddooyinka ku xidhan, yaa iyaguna wiishash u baahan lagaga qaado waddadoo dhan looga dhigo. Marka arrintaasi waa emergency, annagu sidaanu arkayno waa arrin laga maarmaana Oo haddaanan berri iyo sahan dambe iyo saakuun waxba aan wax laga qaban waayo, hanan dib dambe wax looga qaban karin. Sababta waxa weyaan macluul iyo waxa dhacaysa mushkilad dadkii gargaarkii la gaarsiin waayo. Maalintii gurmadkii mataqaanaa uu madaxweyne ku-xigeenku uu tegey Zaylac iyo mataqaanaa Lughaya iyo Gargaara uu tegey, baabuurtii aan raray weli dhulkii loogu talay qaar baan gaadhin oo weli dhexda ku jirta. Marka waxa weeyaan waa in xaqiiqda u beydhno, waa in dadkii isgaadhsiintii laysku furo waddanka, waa in gobolkii laysku furo, waa in baldowsar la keeno, waa in jidadkii iyo isgaadhsiintii laysku xidho si dadkii gargaarkii loo gaadhsiiyo. Sidaa un bayna wax ku socon karayaan, waxba wax kaloo ku socon karayay ma jiro.
Duufaankii ka dhacay Somaliland, culayska u badan oo ku dhacay gobollada Awdal iyo Salal, siba Awdal ku dhacay, gurmadkii iyo taakulayntii runtii iyo qayladhaantii ay galeen uu bilaabay madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhuna uu soo afmeeray, uu ku soo mareen meelihii ugu daraa sida Lukayo iyo Saylac iyo Garbada iyo magaraysa Gargaara. Aad iyo aad baan runtii cid kastoo ka qayb qaadatay oo xukuumaddu hoggaan ka tahay ayaan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan kaloo aad u mahadnaqaynaa runtii Jabuuti oo runtii walaalnimo iyo magaranaysaye xukuumadda Jabuuti madaxweyne uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle runtii sidii xilkasnimada lahayd degdega gurmadka usoo waxeen baan aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Imaaraadka oo runtii iyaguna diyaaradii ugu horreeyey ee wax iyaguna ka qayb qaatay baan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo wax ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye iyaga de xukuumad ahaan dee waxa weye dadkii ay xukumayeen bay ahaayeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin degdega iyo tegidaysa ugu tageen. Inta haddaan ka imaado maanta runtii de kolba wax bay joogtaa. Se wax u dhaceen de iskaga warrami mayno, goobjoog baynu nahay. Hadday madaxweyne tahay, madaxweyne ku-xigeenka tahay, hadda cid ka hooseysa tahayba, de waxa weeye goobjoog baynu nahay, waynu wada aragnay se wax u dhaceen. Laakiin waxa weeye waxa maanta taagani waa jidadkii, waa jidadkii oo saddex jida oo saa la sheegay, kaa Baki ka dhaadhacaya bariga, kaa dhexda ku jira xeega ka dhaadhacaya, kaa Qulijeed iyo Boon ka dhaadhacayo, ama Xareedba ka wareegaya, waddooyinka caynkaas wey. Waddooyinkii sidii bay u xidhan yihiin runtii. Intii cirka ka tagtay ma helicopters ku tagtay, ma inta kale in laangurusolo ayay ku tegaysay oo dhowr laangurusol baa la isku darayo, saasaa la isku kaashanayay. Wadabara saabku waxa weeye dhowr laangurusol buu watay isaga iyo waftigu hogaaminayay. Way mari karayaan oo waxa weye sangeer la gelinaya hawlay mari karayaan. Laakiin markii ay noqotay hal la gaadhsiiye gargaarkii ay u baahnaayeen, baabuurtii gaadhsiinaysay ay soo gaadhay ee waaweynayd way dhaqaaqi waayeen. 50% ka yarbaa ayaa la gaadhsiiyey, intii kale waa la gaadhsiin kari waayeen. Waxaa loo gaadhsiin kari waa waddooyinkii. Waay meeshii bannaan ahaydna doox bay isku beddeshay, meeshii dooxaydna hore doox u ahayd oo say wax noqdeen waad arkaysaan. Taas waxay noqotay markaa in buldosters runtii loo baahdo. Sidaa loo soo sheegay oo Diiriyo uu soo sheegay, salaadiintu uu soo sheegtay oo Diiriyo guddida magaranaysa taakulaynta gobolka ka mid ihi uu soo sheegay, salaadiinta igu horreysa u sheegtay. Waxa weeye wiig bay imika baabuurtii raran yihiin oo dhexda joogaan, way gaadhi lahayeen. Tusaale ahaan Xoorri baan soo qaadanaya. Xoorrey waa degmada Baki weeye. Ilaa imika way gaadhi lahayn baabuurta, baabuurta way raran tahay, way la cadibayn dadkii. Xoorrina way u muuqataa, way ku dhowdahay, wayna gaari kari waayeen runtii. Meel walba waa sidaa weeye. Marka waxaan codsanaynaa, anuu hadalka soo gunaanaday, waxaan codsanaynaa oo ni xasuusinaynaa, waa ni xasuusinaynaa, waa ni xasuusinaynaa runtii in ay maanta lagama maarmaan tahay si loo gaadhsiiyo dadka. Dadkani dad waxa weeye abaar ka soo doogay bay ahaayeen, dad jiilaal ka baxay bay ahaayeen, dad gugi diraaceed helay bay ahaayeen, dad xoolihii u dhaleen bay ahaayeen, dad iyagoo arkay Ilahay ka kaxeeyey wey ay ahaayeen, dad beeraley ay ahaayeen, beerihii imika ay dhaleen bay ahaayeen, liintii la baayicayay geedka lagu dul baayicay bay maanta ahaayeen oo geedku harac u ahaa, xabxabkiina saa ay ahaayeen. Tii maanta maxaa ka dhacday? Waagii wuxuu u baryay iyadoo magaranaysaayay aan beertii aani jirin buu u baryey, aan xabxab ku oolin, liini ku oolin, meeshiiba dooxtay bay ku bedelay. Waagu wuxuu baryay iyadoo wixii ay maalayeen meyd yahay buu u baryey, ayuu u baryey. Waxa weeye waxaan hadda kusoo gunaanadayaa, waxaa loo baahan yahay buldozers baa loo baahan yahay, waddooyinka lagu furo oo waqti gaaban weeye, maalmo gaaban bay ku furi karaan, wiig way ku furi karaan, mid way ku furi karaan. Waxa weeye bahladoodiina soo qaadaan. Iskarooyinka markaanu leenahay Iskarogooyinka meelaha go'an ee ciid dhigidda u baahan ayay iyaguna dhigayaan, maadaama baldoosar socoto. Halkana shawal badan baa taalla, ayaa taalla oo ayaa halkan gobolkana ayaa gobolkana taalla, ilaa afar ilaa saddex ilaa afar shawal baa yaalla. Waxaan leenahay markaa arrintan indhii joogtinta ahayd aynu u wada guntanay saqiir iyo kibirba waxay ku dhammaystirmaysaa oonina xasuusinaynaa oonu codsanaynaa si karaamiyo sharafi ku jirto in wadooyinkii loo furo, saddexdaa wadda in loo furo magaalada dhulkii magarasa ka dhacday masiibada qaran ka dhacday. Taasaan codsanaynaa. Baabuurtaasi iyo waxaa wada xanibanina waxay kama hortegi karaan baldoosariskaasoo yimaad mahayna wax tegi karaa ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda saxaafaddana waan salaamaynaa. Ilaahayna hayna dhowro, ilaahayna hayna dhaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.